Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah:
Madaxweyne Farmaajo oo laga diiday qorshe uu la damacsanaa ciidanka Danab. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fursad taariikhi ah ka haysta arrimaha doorashooyinka. Haddaba fursaddaasi halkeebay ka jirtaa? Sidee buuse u heli karaa? Waa daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Haddaba muxuu yahay sababta uu Madaxweyne Farmaajo ugu yeeray madaxweynayaashii isaga xilka ku wareejiyey? Ma raaligelin buu xilligan doorbiday Madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Deni oo difaac kaga jira ciidanka Gorgor iyo halis amni oo soo wajahday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, xilli uu cabsi xooggan uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo dalab xasaasi ah ka diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, cabsina geliyey. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share garee si waxyaabaha halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkeenna. Aan ku bilownay, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hungoobay qorshe uu doonayay inuu ciidamada Maraykanka tababaro u adeegsado joojinta banaanbaxyada mucaaradka, sida ay jasiiradda Washington Post ka soo xigatay sarkaal magaciisa uga gaabsaday sababo ku aadan in aan loo ogolayn in uu si furan ula hadlo saxaafadda xorta ah. Wargeyskan fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa la taliyo ka tirsan booliiska Soomaaliya waxa uu ka soo xigtay: ma jiro mucaarad sheegay in la toogto madaxweynaha, balse dhanka madaxweynaha waxaana laka codsaday in aan sida ugu adag ula macaamilno mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli jawaab rasmi ah ka bixin sheekooyinka bogogan. Kadib kulan dhex maray Jimcihii ra-iisul wasaaraha wakhtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo kula heshiiyey hogaamiyaasha mucaaradka in ay dib u dhigaan banaanbaxa ee ka dhanka ah dowladda, islamarkaana raaligelin ka bixiyey beegsiga musharaxiinta doorashooyinka qorshuhu ahaa in ay qabsoomaan bishan, balse dib u dhac ballaaran uu ku yimi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhexdeeda waxaa ka jirta qallaasa dastuura ah, iyadoo mucaaradka uu sheegayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska ku joogo iyadoo muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Xiisadda ayaa Jimcihii cirka isku sii shareertay, waxaana dhacay isku dhac dhex maray ciidamo, taasoo dhabaha u xaartay cabsi ku aadan in muranka doorashooyinka ay sababi karaan in waddanka uu lugaha la galo dagaal sokeeye. Kulankii Khamiistii ayaan laga soo saarin jadwal doorasho Farmaajo oo xudun u ah khilaafka taagan, taasi oo si toos ah u ah iguma lug lahan, iyadoo saaxiibada beesha caalamka ay bogaadiyeen heshiiskii ugu gorgortamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuna qaxeen tallaabo loo qaaday dhanka saxda ah. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in khatarta colaadda ay weli sarreyso. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa soo kala jeedinaya dhinacyada ay u kala qaybsamaanta siyaasadda Soomaaliya ay sii xoogaysanayso, iyadoo aysan jirin heshiis siyaasadeed. Waxaana ku jirnaa marxalad aysan cidna wax aragti ah ka haysan waxaa dhici doona, si gaar ah ciidamada ay uga falcelin doonaan haddii rabshado lama filaan ah ay yimaadaan, ayay tiri Jihaan Cabdulaahi Xasan oo la taliyo u ahayd wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay cutubyo militari oo fara badan, qaar ka mid ah waa kuwo xirfad leh, federaalku maamulo oo ay tababaraan la taliyaal ajanibi ah, halka kuwo kalena ay aada ugu dhow yihiin dowlad goboleedyada oo khilaaf ku saabsan qaabka loo qabanayo doorashooyinka uu kala dhexeeyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jihaan ayaa intaasi waxay ku dartay in dib u qaabaynta lagu sameeyey ciidamada ay sahashay in askarta ay hoos tagaan nidaamka federaalka, mushaharkooda ay helaan, in la dejiyo xeerarka anshaxa iyo dib u habeynta hoggaanka militariga, balse waxay xustay in caqabadaha kala qaybsanaanta ay weli taagan tahay. Waa xaalad cakiran, ayay tiri. Ciidamada weli iskuma dhafna qaab heer qaran ah, waa ay dhow yihiin, laakiin weli ma jiraan. Ma ogolaan karno in ay dib ugu laabtaan loolan siyaasadeed ama mid qabiil. Kana daawadayaal, waxaynu eegi doonaa sababaha ama jaanisyada u furan ra-iisul wasaare Roble. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa looga mahadnaqay mowqifkooda ay ka qaateen heshiiskii magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Labadan maamul ayaa uduubdhexaad u ah.
Nidaamka federaalka, iyaga oo soo dhoweeyey is-afgaradkii, waxayna ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayso xalinta qodobada kale ee khilaafka uu ka jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne ayaa sheegay in Rooble uu haysto fursad hogaamin oo taariikhi ah. "Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo soo dhoweeyey heshiiskii na dhex maray Midowda Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale beesha caalamka," ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook, isagoo aada u soo ammaanay. Wuxuu ku daray: "Dhammaantood waxay ku baaqeen in qodobada dhiman la dhammaystiro. Ra-iisul Wasaare Roble fursad hogaamin oo taariikhi ah ayaa halkan uga furan, waxa ayna ku xiran tahay dhammaystirka hawsha uu bilaabay ee faraha uu la galay." Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday ayaa waxa uu qiray in Puntland iyo Jubbaland ay door weyn ay ku leeyihiin dowlad dhisidda Soomaaliya. "Waan uga mahad celinayaa dowladaha Puntland iyo Jubbaland soo dhoweynta heshiiskii ay wada gaareen Midooda Musharaxiinta iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu ku daabacay bartiisa Facebooka. Xildhibaankan ayaa waxa uu sii raaciyey: "Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe door weyn ayay ku leeyihiin dowlad dhisidda Soomaaliya, qodobada qabyada ahna si wadajir ah ayaan uga wada shaqayn doonaa dhammaystirkooda, insha Allah, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Heshiiska dowladda iyo Midooda Musharaxiinta ayaa ka kooban lix qodob, kuwaasoo xiirinayay in xukuumadda ay raaligelin ka bixiso dhacdooyinkii dhacay 19-kii Februari iyo guddi baaris ah in loo saaro iyo in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan banaanbax nabadeed oo dalka ka dhaca. Sida xogo hoose aanu ku helay, madaxweynaha uu xilligiisu dhammaaday ee xafiiska jooga ayaa xafiiskiisa waxa ugu yeeray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, kuwaasoo hadda ah kuwa ugu tunka weyn hogaanka Midooda Musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer warbaahinta u mariyey madaxweyne Farmaajo hadallo u muuqda kuwa xanaf leh oo lagu tuurayay maamulka uu muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sababta madaxweynuhu ugu yeeray saaxiibadiisii ay siyaasadda ku kala irdoobeen, kuwaasoo kale ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, balse sida aan xogta ku helnay, arrintan ayaa ku lug leh heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kaas oo ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxdii hore ee dalka ayaa si aada u dhaliilsan hogaanka dalka, ayagoo ku eedeeyey keligii talisnimo iyo inuu doonayo inuu dalka geliyo qalalaaso siyaasadeed oo aada u cakiran. Waxaa si dhab ah aan loo ogeyn in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay ka jawaabayaan iyo in kale in ay la kulmaan madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay in uu casuumaad u fidiyey madaxweynayaashii isaga xilka uga horreeyey.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan.